Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, ahna suldaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa saaka si weyn uga hadlay isku shaandhayntii u dambeysay ee xukuumaddiisa ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu dhaliil u soo jeediyey Suldaan Naasir oo isaguna ka hadlay arrimahaasi isku shaandhaynta ee Madaxweyne Biixi uu sameeyey.
Madaxweyne, reshuffle-kii dadna waa uu ka farxinayay, dadna uu kaga cadhaysiinayay. Madaxweynuhu Muuse Dheriye intuu u magacaabay madaxweyne reer Somaliland soo maroo u magacaabay ma jiro. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu 100%, waannu ku taageersannahay. Shirkayagii reer Sheekh Muuse ay ku qabteen Burco waxaannu ku caddaynay inaannu midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu taageersannahay, hiil iyo hoona aanu la garab taagannahay. Haddii Eebba idinkeeda leeyahay, xukuumadda Muusena aanu garab taaganay. Hadallo ka soo yeedhay Suldaan Naasir oo uu shalay kaga hadlayey reshuffle-kii iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha baan kula hadlay. Marka hore, suldaan baad ahayd reer Sheekh Muuse ka soo jeeda, sheeg ahna weliba suldaankii guud. Waxa lala yaaba ah oo wax laga xushoodo ah abtiga oo waalid kuwa oo aad suldaankiisii guud tahay inaad miidhiya u soo fadhiisato, aad da'diisa wax ka sheegto, horta adigay dadnimo ahaan kuu xun tahay. Mahadina runtii waa nin shaqadiisa ka soo baxa, waa nin intaa miidhiyaha ku jiro ka shaqaynaya wixii xukuumaddu ay u igmatay, madaxweynehana magacaabay. Inaad ka xumaato xilkaa uu hayo, horta aday nasiib xumo kugu tahay. Hadalladaadii waxaa ku jirtay, dee haddii aad danta Muuse waddo, dee shirweyne reer Sheekh Muuse ku ducaysteen ee Burco ka dhacay ee deegaanka cusub aanu samaynay ka dhacay ayaad ka muuqan lahayd, Naasirow. Adiguna maanta inaad wixii xilal ay ka hayeen reer Somaliland, reer Sheekh Muuse, aad dafirto, aad tiraa waxbaba ma aha, waxaan ku leeyahay arrintaa aad iyo aad baanu uga xumaannay haddaanu reer Sheekh Muusenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland apologies baan ka bixinayaa hadallada suldaanka ka baxay uu suldaanku ku hadlay. Waxa ku qabta madaxweyne ma ahayn, qaranka wax qabta ma ahayn, bulshada reer Somaliland wax qabta ma ahayn. Waxaa kalean yar baacinayaa Mahdi Cismaan Buuri. Inta MCH ee iminka xaafadahaanu degno, haddii Boorama noqoto, haddii Berbera noqoto, haddii Hargeysa ay noqoto, xaafadda Daami uu dhagax dhigay, uu MCH ka dhisay, tiro ma laha. Iminkada lafteeda qaar buu u soo waday deegaanka cusub uu ka shaqaynayey. Waa nin xilkiisa guto weeye, waa nin halkiisa oday ku ah. Markuu Mahdi Cismaan Buuri xilkiisa ka soo bixi waayo, dee ismamalihii cid kale ayaa ka soo baxaysa. Madaxweynuhu waxa kalou boosaskii hore aan u haysanay uu ku soo daray kuwa quality controlka uu Maxamed Ismaaciil Limbiil oo beelweynta reer Sheekh Muuse ka soo jeedaa uu magacaabay madaxweynuhu. Madaxweyne, in allaaliyo intaad xili magacowday waannu kugu hambalyaynaynaa, ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno oo ka abaaldhici mayno wixii aad qarankan u qabatay, wixii aad beel ahaan u qabatay. Waannu kugu mahad celinaynaa, garabkaagana waan taaganahay.
Docda kalena, Suldaan Maxamed Axmed waxa uu ka hadlay shir ay dhowaanta ku yeesheen magaalada Burco.
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo guubaabo beelweynta reer Sheekh Muuse wada, shirweynihiina isagu ka dambeeyey oo isagu qaabilay, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo khulaasaynayaa, Suldaan Naasirow, waxaad tidhi waxaannu ku noqonaynaa jabhadahaygii hore. Dee midhow jabhaddaasi aday gaar ku ahayd. Annagu qarankan baanu waxla leenahay, qarankan baanu waxla leenahay, aanu difaacaynaa hiiliyahoona aanu la garab taaganay reer Somaliland.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.